Hambalyo saaxiibada Real Madrid taageera, guul muhiima gaarteen. Weliba idinkoo xaalad idinku xumeed lisdhahay Real kulankan waa la qaban karaa. Ancelotti waxaa ammaan ku mudan yahay isxaliska waaye kooxdiisa dhaawac kastoo ku jiro, macnaha marmarsii ma raadi ninkan ma laha ani dhaawaca kooxda igu jirta inta waxaas dhan ma laha, waa isxaliyaa leh. So marka taas waxaa waa inaa ugu hambalyeeno waaye. Isxaliska aada muhiim u tahay. Weliba waxaa u fududeynaa qabaa ana superstarada hor u joogo waay. Vinicius, Mbappe hor ku haystaa, xidigaha dunida aad ugu fiican waay. Form ahaan in laga fiican yahay laga yaabaa, laakiin quality ahaan agtooda lama tagi kara. Weliba banooni xumadiisii underdog hadduu ahaa lahayn, kulan kasta inuu asa badinayo loo saadaali lahaa. So waxyaalaha shaki keena waxaa kamid ah kooxaha yar, Real Betis daraad ku garaacday, waxyaalahaas camal oo ku garaacay, iyo maadaama underdog aad tahay intaas leebaa. Laakiin quality ragga hor aa ku haystid markii loo fiiriyay, kulan kasta 4 iyo 5 ku badinaysa inaa la dhahayd. Weerar hadda front, macnaha ragga weerarka aa ku haystid, koox macnaha hadda u dhiganta malaha dunida. Haddana still macalinka sidii la rabo ma sameynayo, laakiin waa guuleysanayo. Mar hadduu guuleysanayo koobka qaadowga asaa naga saxan qaab ciyaareedkiisa saas lay noqonaysaa. Marka anaga reero la gooya iska nahay, waxaan rabnaa ciyaarta inay iska noolaataa rabnay. Lugta labaad ciyaar nool la aada. Weliba hadda ciyaartaas soo socota goolka ugu horeeya crucial waaye. Real Madrid goolka haddaa dhalisa, Atletico Madrid waa ku adkaanaysaa, macnaha ciyaarta inay dhimata camal waa. Haddii Atletico Madrid gool la hormartana, ciyaarta inay noosha ku tusaysa, 2-2 ay imaanaysaa. So idinku La Liga markaa dheelaysin inaad ka fikirtiin aan rabnaa maskaxdiina Champions League ku jiro inaad dheeshiin muhiim ay noo tahay, maadaama horyaalka aad u furan yahay, close uu yahay, isku dhegan yahay, yaa dhibac lama doona ay tahay. Kooxahana kulamada u dambeeya, koox kasta kooxaha hore waxay rabaan to Europa League inay dheeshaa rabtaa, to Champions League inay soo baxdaa rabtaa, to ka carar waaye relegation. Kulamo adagana wada sugaa. Marka goolasha la dhalina ciyaarta marka arki si guud gameka markaa usoo laaban, kooxaha kooxa is press gareynaya ma aha, pressing fiican ma sameynayo, koox kasta gadaal ku jirta is ilaalinaysa ahayd gameka. Waxyaalaha boring noocaasa ka dhigaya. Haddana markasta ciyaartoyda quality Real Madrid hore u joogta farqiga sameynaya. Brahim Diaz oo keedley camal goolka u dhaliyay markaa aragtid wax kale waa shan difaaca oo Atletico Madrid boxka dhex taagan, labo dhinacya ka raacanaya dhexdooda inuu kasoo baxa, saddex difaac oo hortaagan inuu inta ugu leexistay shabaqa dhex dhiga. Asaa ka hadlay, wuxuu leeyahay labadana dhexdooda markaa kasoo baxa inaa baasaa rabay korafi, macnaha markasta xaaladda qiimeynaya ku leeyahay. Markaasaa arkay goosha furan waana dhex dhigay. So meeshaas gool ma ka muuqan, laakiin ninka aa kasoo shaqeey waay. Weliba ninkaas keedka ku fadhiya Mbappe hadduu ku helo saas camal uu ku sameyn karaa. Vinicius sidoo kale, Rodrigo waa arkaysa malena goolka uu ku dhaliyay wax kaloo ahaa inuu soo qaatay difaaca kusoo tagay, uu toosistay, shoot fiican oo qurux badan u dhaliyay. Dhinaca kale Alvarez naftiisa, ayaga naftooda hadda Real Madrid difaaceeda khalad ay sameeyaan lama dhihi kara. Quality goolka Alvarez asaa ku amaanaa meesha uu kasoo tuuray oo hadlay ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay daqiiqada ka hor aan ark noocaas maxaa u shuudi waysa asdhaa, laakiin next time waa samey doontaa asdhaa u dhaha caga ii furneed, inkastoo ciyaartoy badan meesha taagneed. Markii dambe waa hele, waa tuuray ku leeyahay, angolku ka dhilay dalqada. Marka hambalyo, lugta labaadna ciyaarta inay nooshahay waa ujeednaa. So waa arki doonaa waxa dhaca. Still Real Madrid inay soo bixi karta ani shalay waa qabay saadaasheeda 1-1 ciyaarta kulankaas, macnaha xaaladda markaa ku qiimeeyay aan 1-1 saadaaliyay, laakiin Real Madrid inay koox soo gudbaysa tahay aan saadaaliyay. Marka sidaa muuqato waa arki doonaa ciyaarta waxa dhacaya. Real Madrid waa isku daalnay anaga, saa isku macaarideen u horfadhinay Champions League. Waxaa u malaysaa xoogaa inuu dhankooda u jarjeera, sida macnaha xillada laga fiican yahay macalinka isku isxalinayo. Still laakiin superstarada inay caawinayaan qabaa. Marka hambalyo Arsenal sidoo kale badisay, hambalyaan leeyahay, gool muhiima gaartay. Chance abuurka la isku haystay, chanceka waa abuureen, goolala dhaliyeen. Stay humble uu leeyahay ninkii Arteta ciyaarta kadib hadlay. Thierry Henry camal wuxuu leeyahay Arsenal guul fiican ay gaartay ku leeyahay, laakiin waxaan rabnaa next inaad na tustid isbuuc camal inaad dheeshid na tustid, kadib wareega xigay labada Madrid midda soo baxda qaabkan inaa u dheeli karta itusoo kuleeyahay. Waana aaminsan uu kuleeyahay kooxdeeda inay kasoo bixi karta labada Madrid midii soo gudubta. So positive uu muujinaa. Chance abuurka Arsenal lagu haystay toddoba gool koox hadday dhalisay, chance abuur laguma haysan karaba. Martinelli camal inuu soo laabana la qiyaasa lugta oo Madrid markaa la dheeleysiin. Dhinaca kale markii lala dheelaya Saka xitaa inuu soo laaban kara maleyna, laakiin close waa lugta labaad camal, lugta koowaad ma hubo, lugta labaad camal Saka in lagu soo riixi kara maleyna. Waxaa kaloo qodob muhiim oo ka hadlay Salah, Thierry Henry ka hadlaya, wuxuu leeyahay Salah ma dhaawacma, Bukayo Saka waa dhaawacma. Waay uu kuleeyahay kooxda problema ka jiro kuleeyahay, ayagaa xalila. Wuxuu kuleeyahay assesska, yani markii kooxda la diyaarinayo Strainka soo laabana muruqa, macnaha muruqa boodka markasta soo laabana, inay kooxda dhaawaca ka shaqeysa ahayd uu kuleeyahay. Soo maamul xumaa meesha ka jirta uu kuleeyahay, ayaga in la weydiiyo ka jawaabaanana aana mudan uu kuleeyahay. Inaa ogtahay ma aqaano, kooxdaada inaad ka ilaalisid dhaawac skill waaye, xirfad waaye. Ciyaartooyda ku dheelaysa inaad dhaawac ka ilaashatid xirfad waaye oo la isdheeryahay. So marka Bukayo Saka, Saalax aa dhahna, full xil ciyaareedka dhan waa dheelaa, mana dhaawacmo, waa la ilaaliyaa, xirfad waa. Rag Liverpool ku amaanan macnaha, halka Saka oo dhaawacmooy iyo ciyaartooyda kale Arsenal. Marka Arsenal inay ciyaartooyda dhaawac ka ilaashata ayada waa luu leeyahay, qaladka xaggooda waaye. Hal ila waa dhaawac la dhaawacmi karaa, laakiin dhaawac soo la laabanaya laga hadlaya. Marka hambalyo saaxiib yaal, waa inoo lugta labaad meesha ugu shidan, meeshaas waa natiijada lagu kala gaari doono.